U diyaargarowga munaasabadda qiimaha badan ee 18 May ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaargarowgaas oo si habsamiya u socda ayaa doorkan waxaa la filayaa inuu si weyn uga duwanaado dabaaldegyadii hore, maadaama oo ay Somaliland markii koowaad 18 May ay xusayso iyada oo ah dal jamhuuriyad la aqoonsan yahay. Dabaaldegaas ayaa haatana waxa uu u socdaa si hab sami ah guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal wax yar aynu isla eegno diyaargarowgaasi sida uu haatan ku bilaabmay. Diyaargarowgaas ayaa haatan u socda sidii loogu talagalay, isaga oo guud ahaan laga dareemayo.
Kuwii horu dhacay dhab waan jecelo waan ku dhaadanaa. Maydii dhalatada Somaliland xusbaan u dhignaa Somaliland ka dhoolla tus badan. Kuwii horu dhacay dhab waan jecelo waan ku dhaadanaa. Waa dharaarka weyn dhararaha kaloo dheeliya ciyaar kumaan dhibino ray dhaqan iyo talaan ku dhisne. Waa dharaarka weyn dhararaha kaloo dheeliya ciyaar kumaan dhibino ray dhaqan iyo talaan ku dhisne. Hadhaafo hadhaafo hadhismo hadhismo dhigiisa hadhaafo hadhaafo dhulkiinu hadhaafo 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 hadhismo hadhismo dhigiisa hadhaafo hadhaafo dhulkiinu hadhaafo. Maydii dhalataba Somaliland gulbaan dhaxalna Somaliland qorshaha ka dhignaa ka dheerkii hore difaaca dhulkan dhexdoo xidhanaa.
Diyaargarowga ayaa si habsamiya u socda iyadoo guud ahaanba laga dareemayo gobolada dalka. Haatanna bal waxaynu jaleecaynaa cidhifka bari ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan oo iyada si weyn looga dareemayo munaasibadda diyaargarowga munaasibadda 18 May.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo loogu talagalay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Badhan. Munaasibadan waxaa si mug iyo miisaan looga soo qayb galay xogayaha gobolka Badhan, Murwo Xaawo Faarax Muuse, iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta gobolka Badhan, Murwo Shacni Faarax Cali Shacni Dable, kuwaas oo door muhiima ka qaata abaabulka dhiirigelinta bulshada. Xuska 18-ka Mey ayaa sanadakan si gaara uga duwan sanadihii hore, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay heerar horumarineed, aqoonsi caalami ah oo sii xoogaysanaya, taas oo sare u qaadaysa qiimaha sharafta maalinta qaran. Munaasabadani waxa ay muujinaysaa midnimo, wadaniyad, u diyaargarow xooggan ee bulshada gobolka Badhan u hayaan xuska maalinta qiimaha weyn ee qaranka.
Waxaan ku sugannahay gobolka Baran. Maantana waxaan halka ka qabanqaabadii 18 May ayaan maanta u dabaaldegaynay oo soo dhaweyneynay. Waxaanu leenahay 18 May Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo hayna ku gaarsiiyo. Waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland qaali ku ah, waa maalin aan la ilaawi karin, waa maalin aada u culus. Ta labaad, waxaan ka hadlayaa ictiraafka Somaliland la ictiraafay uu keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Annagoo ku sugan gobolka Baran aad baan u hambalyeynaynaa maxay tahay ictiraafka Somaliland. Somaliland maanta waa dal la ictiraafay, waa dal horumaray, waa dal Markiisii horena ahaa dowlad dhisan, maantana waa dowlad la ictiraafay. Dee Somaliland waxaan leeyahay maanta dee habaar iyo duca midna uma baahna, waa ka hor bayra. Marka waxaan leeyahay guul Somaliland, guul Somaliland. Somaliland ha jirto, ha joogto. Maasha Allah, wax lagu faano weeye. Xogayii gobolka anigoo ah waxaa u Faarax Muuse, waxaan caddaynayaa inay tahay Barani magaalo Somaliland ku suntan. Waa aniga calankeedii sita, waa aniga u dabaaldegaya 18 May. Marka waxa weeye maanta inaan Somaliland ay tahay Barani baan kuu caddaynayaa oo aan muran ku jirin. Marka waxaan leeyahay maasha Allah. Marka waxaan leeyahay ninkii Somaliland humaagsanayow ka hor bayr, tan mid lays hortaaga maaha, habaar iyo ducana uma baahna. Waxaan kaloo ka hadlayaa abaaro baahsan oo ka jira dagma Baran iyo nawaaxigeeda, aana kala reebinba gobolka Sanaag, siiba gobolkan xagga bariga xiga. Abaar baahsan baa ka jira. Wixii horoo la keenana waxay noqotay badaaleel ku dhacday. Dadkaas Ilaahay iyo islaamba ma u baahan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay soo qaboojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Ilaah baa iskale.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa Ilaah halka keen isugu keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa Ilaah. Barnaamijkan markaan ka hadlo, wuxuu sal ku leeyahay soo dhoweynta 18-ka May oo wakti badan hadeer ay ka harsan tahay, laakiinse waa soo dhoweyn iyo u hambalyayn.
18-ka May inay Baranay diyaar u tahay inuu ka qabsoomi doono. 18-kii May ma dhowa, laakiinse waa usii dabaaldegeynaa, waa maxaanku irahda, waa soo dhaweyneynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa raxmad khayr qabta. Waxaan kaloo halka soo dhaweynayaa safiirka loo soo magacaabay dowladda Somaliland. 18-ka Mayna waa soo dhaweynayaa, Ilaahayna waa baryayaa. Oo maanta waa abaar, maalinta 18 Mayga inaan ku qabto meel barwaaqaa, meel roob leh, meel dooxooyinka xooluhu caano aan ka soo cabayo baan Ilaahay ka baryayaa inaan ku qabto.
Galabta waxaynu halka u joognaa soo dhaweynta u diyaargarowga 18 May oo inagu soo fool leh, annagoo ku sugan magaalada Badhan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa 18 May. Sidoo kale halka waxaan ugu mahad celinayaa xoghayaha iyo isuduwaha gobolka oo barnaamijkan soo abaabulay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay.
Yacquub Faarax Casheeye.
Iminkana bal aan jaleecno Xildhibaan Rabiile oo xorriyaddiisii dib u helay ayaa wuxuu ka dareen celinayaa. Bal arrintaasi aynu wax yar wada dhegaysano. Xildhibaan Rabiile, soo dhowow.
Hadlay Oo ah 18 May oo dad in badan si qaldan loo turjumay ayaa waxaan ka raali gelinayaa shacabka Somaliland ee farintaasi gaadhay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bacda maanta aan dib u helay xorriyaddeydii, waxaan marka hore mahadnaqayaa dadkii ka hadlay xadhigayga, dadkii soo firdaamiyey xadhigayga ka badaayan tolka, dhammaan waan u mahadnaqayaa, si wadaraan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, hadalkii aan ka hadlay oo ah 18 May oo dad in badan si qaldan loo turjumay ayaa waxaan ka raali gelinayaa shacabka Somaliland ee farintaasi gaadhay. Waxaan leeyahay raaligelintaas ka bixinayaa. Si guudna waxaan uga hadlayaa, u sheegayaa inay muhiim inoo tahay nabadgelyada magaaladeena inaan ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsanta, xildhibaan. Iminkana bal waxaan jaleecaynaa dhinaca iyo Boorama iyo odayaasha dhaqanka Boorama oo ka hadlay munaasabadda 18 May iyo siday usoo dhaweynayaan iyo guud ahaan qaabka doorkan loo diyaariyey munaasabadda iyo sidoo kale nabadgelyada guud.
Nahay cuqaashii ninka nabadgelyada gobolka mataqaanaa wax u dhimaya, wallahina anaa ka daba imanaya. Dawladdu wax ka qabata dee.
18-ka Mey waanu taageeraynaa, waanu u soo baxaynaa, waan abaabulaynaa.
Qurbaha inta badan way fiicantahay, inta yaree leexsanayadaa iska daadi. Waftiga ballaadhan ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, ee wasiirada leh, ee saraakiisha ciidamada leh, hawshaad qabateen waan idinku taageernay. Allah idinku asturo.
Labada beelood ee walaalahayana Ilaahay ha kala qaboojo, Ilaahay ha kala qaboojo. Ninkii qaadan waaya asbaabta dawladdu ay soo jeediso, gacan bira dawladdu ha ku qabtaan leenahay.
Duri baa ku yar dhacay gobolladan galbeedka. Madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid oo ku nasiib badan nabadaynta. Bari buu soo nabadeeyey oo 20 sannadood la kari la'aa. Galbeedna waxaan ka rajaynayaa inay gacantiisa ay nabaddu ku iman doonto, insha Allah, biidni illahi kariim.
Waxaan leenahay nabadgelyadu iyadaa naas la nuugale. Nabadgelyadu cid un dan uma ihine, cid walba danbay u tahay. Waan ajiibnay haddaanu nahay oday dhaqameed iyo dhallinyaro iyo haweenba. Gobolka Awdal way ajiibeen ama degmadan Boorama way ajiibtay iyo ciddii mas-uulka ahayd. Madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku, wixii baaqii au noo siday nabadeed waanu ajiibnay, waanan ka soo baxnay. Jabhadihii waan nidaamino, waan dhignay anagu qorigii marka hore. Waxa weeyi dee ciddii qoriga sidataa ee Somaliland ka soo horjeeda, Somaliland kama qarsoona, iyadaa arkaysa.
Nabadgelyadu cid walba waa u dan. May kuwa ka hadlayaaye waan u dalbaadegaynaa. Gobolka Awdal haddaan nahay, dee Somaliland baa nahay, annagu Somaliland baa nahay, waan u dalbaadegaynaa. Cidda ka horabaysana been bay sheegaysaaye, ha layska ilaaliyo dadka waxaa diidanina, dee iyaga cerka roobkoog. Somaliland baa nahay, ku abtirsanaa, Gadabuursi ku abtirsadaa. Ma diidayno, waan u dalbaadegaynaa, sideedaan ugu dalbaadegaynaa. Taasna ha la ogaado, nabadgelyo darradana ha la iska ilaaliyo. Wixii nabadgelyo wadana dawladdu gacan biraa ku qabato, laga daba tegi maayo, gacan biraa ku qabataan leenahay.
Somaliland waa meesha ugu nabadgelyo fiican ee Geeska Afrika weeyaan. 18-ka Mee dowladda Somaliland dhalashadeed weeyi. Waan u dabaaldegaynaa, gaar ahaan gobolkan Awdal. Gobolkan baa lagu aas-aasay, annakaa lafdhabar u ah Somaliland. Somaliland waa Gadabursi, Gadabursina waa Somaliland. Meel walba waa looga dabaaldegayaa, ha loo diyaar garoobo. Weliba sanadkani wuxuu dheer yahay, waa sanadkii koowaad ee inakoo layna ictiraafay oo inakoo caalami ah, ictiraaf caalami haysanaa oo dowladaha ugu waaweyn adduunyada maanta jirta iyagoo ayna ictiraaftay. Waa markii koowaad maad aragtay aan u dabaaldegayno. Ha loo soo diyaar garoobo, yar iyo weynba ha loo diyaar garoobo maalintaa weyn.
Wixii nabadda waxu dhimaya xukuumaddaan uga dambaynayna, cidna yaana uga haybaysan. Qurbaha inta badan way fiicantahay, inta yaree leexsanayadaa iska daadi. Dowladdana waxaan ku taageeraynaa wafdiga ballaadhan ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, ee wasiirada leh, ee saraakiisha ciidamada leh. Hawshaad qabateen waan idinku taageernay, Allah idinku asturo, wixii dhimanna fuliya. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha yaga labada beelood baan ka soo jeedaanu ee reeabtigay iyo reer tolkay gelin mikrofoonka layguma arag. Maanta waxaan u imid nabadgelyada la hadal qaaday inaan ammaano, taageero.
Shirkayagan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay taageero nabadgelyada aan taageerayno iyo wafdiga au madaxweyne ku-xigeenka qaranku hogaaminayey ee u joogay nabadgelyada gobolka iyo intaba uu joogay inaan ku taageerno oo nabadgelyadii siday u sugeen inaan ku taageerno. Madaxweyne ku-xigeenku nabadaynta taariikh buu ku leeyaho, dee bari buu soo maray oo balaayada ka dhacaysay la ogaayo, Ilaahay wuu ku guuleeyey. Maantana waaba halkii au ahaa. Aad baan ugu taageeraynaa, uuna ku nasiib badnaay sidii tii hore Alla ugu suurogeliyey, tanna Allaha ugu suurogeliyo, siduu Alla ugu suurogeliyena Allaha ku dhammeeyo. Waxaa kale oo nabadgelyada ku taageeraynaa madaxda qarankee kale ee iminkana la socoto, hortiina timiday ee uu ka hormuud ahaa wasiirka arrimaha guduhu. Hawl badan buu wasiirka arrimaha guduhu soo qabtay runtii. Annaguna waan ku taageersannahay, waan ku hambalyaynaynaa. Annagu amarkii lana siiyey waan qaadanay, sidaa hanu qaadanay buu ku dhan yahay.
Nabadgelyo darrada wixii gobolka Awdal ka wada waa in gacan bira lagu qabto. Madaxweyne ku-xigeenku baaqii nabadeeduna soo gaadhsiiyey, waanu aqbalay. Waxa weeye astaanta qaranka 18-ka May waanu u taagannahay. Labada beelood ee walaalahayana Ilaahay ha kala qaboojo, Ilaahay ha kala qaboojo. Ninkii qaadan waaya asbaabta dawladdu ay soo jeediso, gacan bira dawladdu ha ku qabtaan leenahay, annaguna ku garab taagannahay.
Laba reer isma hayaan.
Somaliland baa lagu soo duulay oo foosta lagu soo riixay. Hadday dowlad baa ka jirta waddanka, dowladdu dhulka kala ilaashato. Gadabuursiya Ciise yaan la isku lisin. Waa qandaraas la soo qaatay, waxaana ciddii soo qaadatayna waa la ogyahay. Ha laga jawaabo, dowladdu hawsheeda ha gudato. 18-ka Mayna waa maalintii qaranka, waa maalintii qaranka Somaliland. 18-ka May ee Somaliland calankeyga kula soo noqotay waa loo dalbaadegi, waan ogol lahay. Waa maalin qaran, waa maalin noo astaysan, waa maalin caalamka laga ogyahay, waa maalin muqadasa weeye, waa muqadas 18-ka May. Ciddan lama weydiiniyo, ciddan lama baryo. Nabadgelyaduna qaranka Somaliland halkii lagu dhisay waa Sheekh Cali Jawhar, waa Boorama. Halka Somaliland ka nooshayna waa Boorama, waana gobolka Awdal.
Dadka nabadgelyo darrada ka wada, haddii ay aagaga la furay tahay iyo haddii ay kuwa degta lagu sitee dhaawacan meel wadmadalhaya ay tahay, cidda danaysanaysa galshaystaha la yidhaha, galshaystaan u aqaana anugu, nin isagu galsho jeexanaya oo haddana soo faruuranaya biyo kale, kuwaasi ha joojiyaan amni darrada. Kuwa yaryare haddaba iyaguna dhegta u raarcinaya ha ogaadaan dhibtii hore u dhacday inay mid la midihiina ka dhici karto. Marka waxaan leenahay dowladdu amniga ha sugto, ha sugto, amniga ha sugto. 18-ka Mayna waa in sidiisa loo fuliyaa. Intay Somaliland dhisnaydba waa lagu soo caaramaalay, waana la dhigi jiray, waana dowladnimadii, waana oqoonsigeegii. Waa ina la fuliyaa si fiicanna hareeraha loo qabtaa. Dhallinyaro hadday tahay iyo waayeel hadday tahayba, waa in laga wada shaqeeyaa amniga.
Nabadgelyada waan ilaalinaynaa, waa sidaa loo sheegay. Haddii wixii gobolka ku soo duulana, annagaa cawqaashiya, annagaa odayadiya, annagu Ilaahayna baday, balaayo ka dhici mayso barkhad mooyaane. Weligeedna Awdal horena balaayo kuma dhicin, dibna uga dhici mayso insha Allah haddii Alla idhaa.
Madaxweyne ku-xigeenku amarkiisiina waanu qaadanay. Sida waa kaa mataqaanaa nabadgelyada maanta dad badan baa maanta dhiman lahaa. Intaa maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin uu dhex yimiday, waa taa nabadgelyadii maanta ay hirgashay. Iminkana uu wadaa hawshiisii. 18-ka May annagu diyaar baanu nahay. Somaliland annagaa dhisnay, Somaliland annagaa dhisnay, cidna uguma daba fadhino, diyaar baanu u nahay. Calankaana halkaa Boorama ayaanu mataqaanaa lagu soo saaray. Ninka calanka sameeyena wuxuu ahaa nin Gadabursiye ayuu ahaa. Diyaar baanu u nahay. Ciddii ka hor timaadana dawladdu waxa ka qabata dee, cidna ugama. Annagu haddaan nahay oqaashii, ninka nabadgelyada gobolka mataqaanaa wax u dhimaya, annagu wallahina anaan ka daba imanaya, shaqada ka qabsato, taana dawladdaa looga daba fadhiyaa.
Odayaasha gobolka Awdal oo ka hadlay nabadgelyada iyo isu diyaarinta munaasibadda 18 May oo si habsami ah looga dareemayo guud ahaan gobolka Awdal iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxa aynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkaasi tix gabay ah oo ku saabsan munaasibadda.
Xaashi Afbuurow, murtidu kale culays weyn. Kani caawa waa caleemasaar iinka caagani. Cilmi dhaxala culumtii dalkiiyo waa cirdiga guud. Codkii shacabka iyo gabay qadiyad ka curtay weeyaan. Carshigaa Ilaah ka aqbaloo waa cawiye khayre. Sheer ku caawi adigaa guruub caana ku xidhnaaye. Ceelalyadu waxay laalantoo loo carcararaaba. Cajab gelisa Somaliland caalamiga guud. Cagta la hesha jidkii horumarkiiyo caadda nololeed. Ciwaanada adduunka iyo wargeys caani falanqee. Nin kastoo isyidhi cayn ku qaba caabin kari waa. Cay iyo habaar iyo afxumo nacabu caal waa. Waa cibaare Ilaahay wataan cadow waxyeelayn. Waa qaran tawxiidkiiyo cuskaday caadil magicii. Waa qaran le calan iyo xuduud lagu ciseeyaa. Waa qaran le cudud kaafidiya ciidan iyo xoog. Waa qaran le kuwa ku cakisiya maamul la cugtaa. Waa qaran le caynaan kursiga loo cumaamaday. Waa qaran le golayaal cursho loo cucubay xeer. Waa qaran le caqli loo noqdiyo culimo diineed. Waa qaran carfaayoo amniga lagu caweeyaa. Waa qaran cahdi lahoo dastuur cadi u yaalla. Waa qaran curdina oo bulshadu xor u codaysa. Waa qaran badda cas kaga fadhiya goodiga Carbeed. Waa qaran ku yaal cidhifka sare geeska caanbaxay. Waa qaran le cuun iyo bannaan xeeb cali iyo buur. Waa qaran le carrada iyo hawada caafimaad tara. Waa qaran le cusbad iyo biyaha ceelashaan goyn. Waa qaran le dhir caqiibal iyo calafkii beeraah.
Waa qaran le cuudka ugu mudan caalamkiiyo geel. Waa qaran le khayraad camiran dahabkii cawlnaa. Waa qaran cashuur iyo marsale uunku caashaqay. Waa qaran canqariyo dad badan caana nuujiya. Waa qaran u soo roga cuntiyo dheray ku ciidaan. Waa qaran cadceed iyo cadceed lale cilaaqaad. Ictiraafkii ka xidhnaa wataa loo carbinayaae. Cusrigii fudayd baa bedeli caadil idinkiiya. Cidhifyada ka jira guusha waa calabsan doonaaye. Afartaasi u cuntamay indhii caafimaad qabay. Cashar kalena waa tusaale mudan. Cilmi la weelaaye cigaliya guddoondhaha gobbaa lagu casuumaayey. Camalkiisa beray geel ninkii caashaqu hayaaye jiilaal cargaagtamay dhulkoo lagu carcaaraayo. Cir hadduu hilaaco dal dheer uga cusboonaado. Cabsi ugama baaqdiya armaa colis haleeshaane carraduu u miisaaman yahay. Roobka cududiisu isagoo cabbirayuu duqdii caana kiciyaa. Kaliiliba hadday curato way baadi carartaaye. Habeenkaa ciyaar kuma gamee caymad ka hor joog. Cilcilaanka waagu dabeed cidhibta saaraa. Carraabiya jarmaadiya wuxuu fiidcad gudiyaaba. Cidlo laga hayaamiya wuxuu guri cas jeexaaba. Wuxuu coofla aariya dugaag cuna ka weeraaba. Wax la caydhiyo geedi dheer lagu cayuuqaaba. Cadcadayska goortay gashaa carafi qaadaa. Naq carbuuntii dabamulaclihiiyo faraqa soo ciiray. Wuxuu carabka mariyey eryado curubta laalaada. Qormacaad ku bururoo hogoli mudatay ciiddeeda. Cosobaan ciddidu taaban iyo godanno ceegaaga. Oo cutub ugaadhiya shimbire ciyaya mooyaane. Ciirsi kale naflaha joogin bay caasha gelisaa. Cadceed baa gubaysoo mudday la cadilnayd oone. Iyadoo cugtamaysay ballida sinisu cuurtaa. Calcalyada xareedday dibnaa kula carceertaa. Calmashaday ku uugaamaysiyo caawin hugunkeeda. Deeradii cabbaysaa biyaa waa uga carartaa. Cagadhabashaday xuurta iyo cawsha didisaa. Cabbaar wuxuu durduurtay rakaad laysu celiyaaba. Cidhif sariya waxaa loo duwaa dhereg caleen weyn. Jilab caaraqaba kuma dhegtiya cawska soo baxae. Carcartay madheerhkiyo dhuya camidhay cantuugtaa. Halkaasay xeryaa uga cufaan ciidankii wadi. Iyadoo cawaysoon rigaa culus u reemaysa. Oo caana gelisaa kuruu cod ugu yeedhaa. Nimaan raaxo uga caagin oo sulub u caatoobin. Dambar caafimaad liya karuur ka cokanaan waaye. Markaasaa hadhuubada la culay laga cabbeeyaa. Wax lacayna casuur dowladdii loo cimiliyaaye. Candhaday lushoo gobonimadii carisay laalnayde. Cidhifyada ka jira guusha waa calabsan doonaaye. Cashar kalena waaniyo bulshay waa codsi abwaane. Cigaliya guddoondhaha gobbaa lagu casuumaayey. Ummad yahay curuuq wada jirtiyo cadiya jiidhkeeda. Walaalihii cilladii kala dishay ciil ku kala seexda. Ama caloosha wax isugu hayaa macalfadaan guul. Cadho Allah ka dhalatiya ciqaab camalka qaarkii. Cafis laysu fidiyaa khilaaf cudur ku maydhmaaye. Isu cula quluubtiya ka shoocaw ku wada showra. Cadka idin dhex yaaliyo inuu nabadda ciideeyo. Sharaftiinna ciddii weerarku waa caadi u hujuuma. Cudud iyo midnimo muujiyo cadow u quusgooya. Bulshadii cunfiga laasintaa way casilantahay. Allihiinna ka cabsado wanaag caada u lahaada. Casiraad qabyaaladi ka xune maanka ka cidaada. Danta caam ka weyn oo kursiga looma caasiyee. Cunfi kaloo siyaasada dhashiye ceeb inaga dhowra. Iscuskada gacmaha wada jir baa lagu cugtaa guuli.
Gabaygaasina wuxuu soo afmaray barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay sida loogu diyaar garoobayo 18 May iyo qabanqaabada guud ee ka socota gebi ahaanba geyga Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ay marka 18 May loo dabaaldegayo Somaliland oo markii ugu horeysay ictiraaf caalami heshay. Intaynu barnaamijka mid lama ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.